Waraysi walaashay layga qaado, reer dhisan oo dhaqan baanu nahay. Dabeet wata dariiqaa martay.
Maxaa sababay talo markaa inay dariiqaa marto ay?
Wallaahi sababteeda dee anuu kama warrami karo oo ilamay tashanin.
Dambeysay social media waxaa isdhex mariyay ama baraha bulshada ay ku kulanto inay warar soo baxayo lalahaa Nimco reerkani kasoo jeedaa iyo reerkani kasoo jeedaa iyo gabadh ka hadli jirto waa walaashii odhan jirtay. Hawshaasi horta iminka halkay maraysaa?
Wax badan ayaad caawa ka ogaan doontaa xaaladda Nimco Yaasiin, fanaanada weyn oo magaalada Hargeysa u joogta dacwad family ah. Dhowrkii cisho ugu dambeeyana waxaa baraha bulshada ah isla dhex marayay qabsadana macluumaadka ku saabsan in Nimca ay familkeeda ay kala go-een, hase yeeshee hadda ay mar kale ay baadigoobayaan. Haddaba maxay tahay kiiska dacwadeed ee Nimco Yaasiin loo haysto ay u joogto magaalada Hargeysa? Sheekadan maxaa ka jira? Ma dhabbaa Nimca in qayb ka mida familkeeda ay inkirayso, gaar ahaan walaasheeda ayada la dhalatay? Haddase sidee loo wajahayaa labadan qof ee walaalaha ah iyo haddiisan walaale ahaynba? Nimco miyaa laga qaaday dhiigga lagu ogaanayay in labaduba ay walaalo yihiin? Warbixin badan ayaan kaga haynaa doodan oo dhowrkii cisho ugu dambeeyay baraha bulshada qabsatay Nimca iyo walaasheeda iyo qoyskeedaba. Intaanu gudagelin daawade, halkan waa Hoyga Fanka. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoodhe, gambaleelkaasna taabo si malaayiinta qof ugu xiran aada uga mid noqoto. Dhowrkii cisho ee ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa qabsanayay muuqaalo iyo weliba warbixino ku saabsan fanaanada Nimco Yaasiin oo la sheegay inay wajahayso xaalad aada u xun. Fanaanada Nimco Yaasiin ayaa ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee fanka Soomaaliyeed ku jira dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, waxayna ku noolayd magaalada London ee wadanka Britain, laakiin sanadkan gudihiisa ayay laba martimid magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegay in Hargeysa ay u timid halkaas oo maxkamad ay dacwad kaga furan tahay markii ay la sheegay Nimco Yaasiin inay inkirtay walaasheeda iyada la dhalatay. Laakiin maxkamadda ayaa amartay Nimco laga qaado dhiigga DNA da la yiraahdo si baaritaan loogu sameeyo, gabadha kalena DNA da laga qaado si labaduba laisku ogaado haddii ay walaalo yihiin haddii kale. Nimco ayaana wajahaysa kiis maxkamadeed, taasoo keentay in baraha bulshadu ay qabsato. Nimco qudheedu waraysi ay bixisase waa iska fogeysay dhammaanba eedeymaha loo hayso, iyadoo sheegtay in waalidkeyd ay halkaan aysan ku nooleen, aysan jirin qof iyada la dhashay Somaliland ku nool, ay badi ay yihiin dad Jabuuti ku nool, iyadoo sheegtay in familkeeda qaarkoodna ay dhinteen, laakiin aysan aqoonin sababta haweeneydan ay u sheeganayso inay wada dhasheen. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta Nimcaha qudheed ay u inkirayso walaasheeda oo magaalada Hargeysa degan. Waxaa kasoo cusboonaaday kiiskii dhiigga loogu kala qaadayay fanaanada Nimco Yaasiin iyo weliba gabar sheegatay inay walaalo yihiin. Waraysi cusub ay Nimco Yaasiin ay bixisay ayay ku beenisay, wax badan ayayna kusoo bandhigtay. Nimco Yaasiin ayaa si deg dega u timid magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, taasoo rabta in ay caddeyso eedeymaha, balse Nimco Yaasiin ayaa sheegtay in aysan waxba ka ogeyn sheegashada gabadhan oo ah inay walaalo yihiin. Waraysi ay siisay TV-ga Horn Cable ayay Nimco Yaasiin maray kusoo laabatay Hargeysa oo weli ku sugan magaaladaasi ayaa sheegtay in ujeedka ugu weyn Hargeysa u timid ay tahay in maxkamadda Maroodi Jeex la geeyay gal dacwadeed ayada ka dhana, maadaama ay sheegtay in haweeney soo dacweysay, haweeneydaasna ayna waraysi ay bixisay ay sheegayso in Nimco Yaasiin ay tahay walaasheeda oo hooyo aabba ay wada dhaleen, laakiin hadda ay inkirayso, taasoo la sheegay in lasoo dacweeyey Nimca, haddana maxkamaddu ay go-aan ku gaartay in labaduba laga qado dhiigga DNA da si loo ogaado labaduba inay walaalo yihiin iyo inaysan ahayn. Sida muuqaalka videoga hoos idinkaga muuqda ama aad ka wada aragtaan, waa Nimco Yaasiin oo waraysi siinaysa TV-ga Horn Cable xaruntiisa ugu weyn Hargeysa ayaa waxay kusoo bandhigtay dukumiintiyo caddeynaya in walaasheeda gabadhan sheeganaysa in walaalo yihiin aysan walaalo ahayn, ayna waxba kala socon arrintan. Waxaan u imid magaalada Hargeysa in maxkamadda Maroodi Jeex aan tago si galdacwadeedkan loo dhammaystiro. Laba jeer ayay maxkamaddu dib u dhacday oo aan rabay in maxkamadda la gudagalo, ayay tiri Nimco Yaasiin oo waraysigana siisay Horn Cable. Xaaladdu markay sidaasay tahay ayaa Nimco Yaasiin hadda culeyska ugu weyn ay wajahaysa waxa ay tahay, weliba warbaahintuna ay si weyn u hadlahaysaa kiiskan maxkamadeed ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Somaliland ay gacanta ku hayso ay Nimco ay wajahayso. Haddaba dhanka kale aan ka eego daawadayaal, dhacdadan goormay bilaabatay? Dhacdadan waxay bilaabatay tan iyo 2017, markaas oo haweeneydan oo degan magaalada Hargeysa oo la yiraahdo Maryan Ay sheegtay in ay walaalo yihiin Nimco Yaasin, deetana Nimco ay inkirtay. Markii Maryanay tiri Nimco ayaan walaalo nahanay, waa inkirtay. Telefoonka ayaana ka wacay tiri, waana inkirtay. Nimco Yaasiin ayaa tiro saddex jeera magaalada Hargeysa dib ugu soo laabatay, sanadkii 2019 oo ay timid iyo 2020 oo ay timid. Laba mar ayay timid 2019, haddana waa ay timid iyada oo haddana u timid go-aanka ugu dambeeya ee maxkamadda. Galdacwadeedka maxkamadda qoyskan ayaa loo gudbiyey dabeeqadii bishii waa sanadkii hore 2019 maxkamadda gobolka Maroodijeex. Ugu dambeyn go-aanka maxkamadda ayuuna ahaa in 2020 bisha May bilowgeeda in Nimco laga qaado dhiigga DNA da, sidoo kalena Maryan in laga qaado oo lagu ogaan doono halkaasi. Laakiin waraysiga ugu dambeeya ee bixisay Nimco Yaasin waxay ku sheegtay in familkeeda inta ugu badan ay yihiin kuwa hadda dhintay, Allah u naxariiste, laakiin dad oo ay qof madi ah, laakiin ay la soo kortay qoys ay sheegtay in abaal badan nolosheeda u galeen, ayna abaal badan u hayeen. Qoyskaas waxay sheegtay inay degan yihiin magaalada Jabuuti, caasimada wadanka Jabuuti. Qayb yar daawadayaal aan kaga soo gudbiyo hadalka wareysigii ay Horn Cable siisay Nimca oo ku sharaxayso.
Waraysi walaashay layga qaado, reer dhisan oo dhaqan baanu nahay, dabeet wata dariiqaa martay.
Maxaa sababay talo markaa inay dariiqaa marto ay?
Wallaahi sababteeda dee anugu kama warrami karo oo ilamay tashanin.
Dambeysay social media waxaa isdhex mariyay ama baraha bulshada ay ku kulanto inay warar soo baxayo lalahaa Nimco reerkani kasoo jeedaa iyo reerkani kasoo jeedaa iyo gabadh ka hadli jirto waa walaashii odhan jirtay. Hawshaasi horta iminka halkay maraysaa?
Horta waa su-aal aada iyo aada u fiican, dadweynuun iga sugayaan. Horta runtii wax badan maan rabin maanta inaan ka hadlo, laakiinse aad bay u fiicantay. Waan ka helay su-aashaad weydiisay. Marka de waa wax media galay oo adduunka o dhan laga ogyahay Soomaaliya. Horta waxa weeyaan, halkan waa aniga imi June iyo July, August waan joogo. Waxaan u imi inaan adeega DNA kala qaadano, inaanu adeega kala qaadano DNA baanu imi. Anoo joogay adeega hadashay Hargeysa jooga oo tiri DNA diiba ka dhuumanaysaa, lama hayo, 4 bilood ma soonto caynka lulu. Aan Hargeysan jooga ugu iyadu mu waxay isleedahay waxay joogtaa London. Toddobadiiba hadashay, ana sideedii baan hadlay. Maanta ku xigtay Bedri bay waraystay. Waanigii dee adeega lahaa, adeegay waan ku imi walaal macaani, London waan kula joogaa, DNA dii baanan u imi. Maalinta June iyo July iyo August baan joogay. Ergaan dirtay, Boqor Axmed baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa suldaankii adeegaa kamid ahaa, adeero Ibraahim. Waan dirtay, waxaan ku uri dhex noo noqda, DNA noo kala qaada, ana waanigaa imi, sheekadana saa lagu soo afjaro. Adigu waxa sheekadii waan arkay inaan xaggoodii ka soconin. Adeegi baasboor ma haysata iyo in la garoobo la geeye iyo adeer iska tag, soo noqo, soo noqodkaa laga dhigto bababababa. Adigu sii lay maawelinayay. Waxaan arkay inay waqtigii horta June iyo July ba iga socdeen, adeegina sheekh iska joogtooni, marnaba Hargeysa igu iman. Bes marka waxaa markii dambe waxaa lagu yidhi adeega kuma soo socoto, danahaaga iska qabso, haddaad baxayso aday ku jirtaa, laakiinse haddii aad baxdo way soo fadhiisan xodhan doontaa gabadhii hadda DNA baan qaadayaa meeday sawtaa la yidhi lana beedan u baxsato, Hargeysana way dhuumatay. Deedna anigu weligay station ma arag, iska daa maxkamade. Gabadhan imaadeerno Faadumo Dheer lehdaan kuna waal maxkamadda mad igeysido, way i kaxaysay, maxkamaddii bay igeysay, waa laysu kay taagay. Waxaan ku dhaha arrintaasaa rabaa anigii walaashii adeegay nala kala saaro, naloo qaado dheecaanka DNA-da. Arji soo qoraa lagu yidhi. Arjigii baan soo qortay, maanta kalen soo celiyey, waxaa layga guddoomay, looyar baan qabsaday. Waxaa laygu yidhi haddana maanta caynkaasa soo noqo. Waan soo noqday. Waxaa la yidhi adeega samakaasaa loo dirayaa maanta, halkee lagu hagaajinaya? Waxaan siiyey suldaankii Ibraahim adeero nambarkiisa. Waa la wacay, ina yar baa loo dhiibay, waa loo geeyey. Daydkaasay imanaysaa, halkaa kaalay. Waa laysku kaay keenay maxkamaddii, anigii adeega face to face. Ilaahay baa iga sarreeye, yaa anigu beena ku hadli maayo. Hadda shabcana waa lagu jiraa, soona way soo socotaa, adduunkana waaba iska qasan yahay, Ilaahayna ilaaliye. Ilaahay ba iga sarreeyana gurigaygii naba tegin. Intuu xaakinkii kacay, intuu kacay suldaankii Ibraahim ayuu yihi adeegu wey dhegalaada, waxba ma maqasho. Markaasuu ku yiri ma loo yar baad u tahay? Markaasuu yiri maya. Markaasuu yiri fadhiiso, ma hadli kartid adigu. Calaa kulli xaal xaggooda kama soconin. Sheekadii waxay kusoo gebagabeeyeen in dib loogu dhigo. Dib baa haddana loo dhigay. Ana waan baxay, muddaa la ii qabtay, muddadii la ii qabtayna waan ku imi.
Hadda 3 bil baan joogaa, bishaasoo dhan waxaan taaganahay maxkamad. Arji samankii hore way bugtaa, gaariga ma soo qabanaysaa layidhi. Haddana kii kale bil noogu dara, wiig baa lagu daray. Hadda kii u dambeeyey waa tan warqadeedii adeega, tii u dambeysay ay hadda maxkamadda usoo dirtay waa taa. Intaa dambe oo dhan waa taas maxkamadda ay kusoo hagaajisay. Waxay tiri waan xanuunsanayaa, mana kici karo. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, corona jira, laysuma bixi karo, ana qof weyn baa nahay, inaan noolaanayan kale Ilaahay baa og. 7 bilood dib hala iigu dhigo. Anigu ma degani Hargeysa, waxaan deganaya Ingiriiska. Waxaan ku codsanaya walaasha adeega si sharaf leh, adeega wax badan baad media ka qaylisay, walaalo kaalay berita soo bax. Maxkamaddii go-aankii unbay gaadhaysaa. Markii xaggiina war laga waayey, maxkamaddii usoo dhaqaaq weyda adeegahay, go-aan bay maxkamaddii gaadhaysaa. Aniga looyar labaad baan qabsaday. Waxaan ku uri ilow iyo ilow adeegaha lay keeno, maba dhici karto inaan halkaa ka dhaqaaqo adeego halkaa la keeno mooyaane. Waxaa la yidhi adeega xoog kuma lihin. Maxkamaddu maaha qof maadhar galay oo dembi galay oo lasoo xirxirayo isagoo katiinaysan la keenayo. Waa madani, way diidi kartaa, way yeeli kartaa. Hadday diiddo oo diiddo oo diiddo, haddaan nahay maxkamadda anaga xukunka ridayna. Marka hadda xukunkii bay maxkamadda u taallaa. Waxaan ka codsanayaa adeega iyo reerka aniga isoo korsaday, sharafta iga mudan ee intaa soo leekeysiiyey, inaad iga aqbashaan inaad berriba adeega ii keentaan, saa dambe maxkamadda nala geeyo intaan xukunku dhicin. Soonka ka hor buu dhacayaa. Intaan xukunkaasi idinku dhicin in aynu dhacaankii kala qaadano ayaan idinka codsanaya, idinka codsanayaa. Xumaantuna ma fiicnaa, anuu marnaba waxba kuma degdegayo. Adeega waxaan u ballan qaadayaa, haddii waxaan u caddaynayaa adeega, horta qof anigu nolosheeda maan arkin caana oo magac leh oo 20 sano hooye aan dhalin iyo reer aan dhalin iska haysto, iska korsanaya. Markaasay adeegyadina tirahdo qayladhaan waa wareey. Marka waa 2000kii waxay hadashay, 19kii, intaasoo dhan bay hadleed adeegi.
Iyada Nimca hadalka ku horeysay oo tidhi Nimco annagaa walaalo ah.
Haa, may wale, maya, anigu sheekada waan kasoo sheekeeyey mar hore, 12kii waan hadlay. Hadda waan ka hadlay, maxay haydeen, waxaan ka hadlay VOA-da. Anigu anoo 3 jiraa layga qaaday, waxaa lay geeyey Jabuuti. Salaan Batun Caraaleedaa lay siiyey oo da-ah. Waxay korsatay inankeedu, inantuu qabay, guriga ku wada noolaayeen iyo islaantuba. Halkanay joogtaa iminka, Sheekh Madar bay degantahay. Islaantii anagay korsatay, Batuun Caraale, ina ilaa naxariista, way dhimatay. Jabuuti baan kusoo koray. 5 jir anoo ahbaa reerkayganoo ka lumay, walaalkayga helay. 5 jir anigoo iyo odagii Doobire la odhan jiray, ilaa naxariista, daynimadiisaba waaweynoo hadday mar walba yimaadaan. Ilaa iyo 8 jirkaygii, 9kii markaan ku socday, sidaasunbay reerkaas ii daba socdeen. Anigu markaan riwaayadda qaaday Shamaali, Jabuuti bay aniga walaalahay igala soo hadleen. Markaan saa Ingiriiska u galay way ila soo hadleen, dubay bay iga soo xiriirinaya reerkani. Waxaan kuri markaan sharciga saa u qaato Ingiriiska wayn dul taaganahay, DNA baan kaa qaadanayna. Okay, gabadha ayadii baa tahay, intaasoo calaamadood baan kugu ognahay, haddaad leedahay noo soo sheeg. Intii calaamadoodba waan u sheegay, waanu isu nimi reerkayga, waanu isbaranay, adeega waan u tegey, shiikh waan tegey. Waxaan kuriyay garanaya anoo 3 jira, 4 jira, 5 jira, 6 baan u gaadhay. No way, ilaa haddana waan taaganahay, lama helayo. Oo masaajidkaa galay ku dhaaranaya, ano weyn oo 9 sano jira, waxba iiga dhinayn baa aniga shiikh lay keenay. Marka adeegaay waad og tahay, anigii adeegana way sugnahay. Walaalay macaani, waxaan doonayaa inay waxaa la been fakatay baa runimo gaadho, laakiinse hadda runtii bay taagan tahay. Waa runtii, waa the real. Adduunkan waxays haystaa ma jiro, horaa loo maray, ilmaha dhashaan lagaa qaadi.
Waa cagaag ka soko wareysiga Nimcaha haddana, laakiin xaaladda weli ma jirto wax go-aana laga gaaray. Dhanka kale marin ayaan isku day noqoneeda arrintan in wax badan kaga weydiino, laakiin waa inoo suurtageli weysa inaan telefoonkaanu ku helno wax badan aan ka weydiino. Laakiin daawadayaal, wax naga xasuusina muuqaaladan iyo warbixinadeena dambe inaan kusoo bandhigi doono. Muuqaalkeena caawa, saaxiib yaal, waa naga intaas. Hooyiga fanka ha mogaan inaad subscribe tirado, gambale kaasaa taabato, wuxuu kaa saaciidayaa muuqaaladeena iyo warbixinadeena si joogto aad u hesho.